الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliya aan jeclaa, sabaxal kheyr, sabaxal nuur, saytiin fiicantiin, caafimaadkiina isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub, morning routinekeeni. Maanta waxaa waaye full routine aan igu talagala waaye maalinteenoo dhammaystiran, subax ilaa haween waxa aa qabano, duhurkii, habeenkii, subaxdii oo iska simple simple waaye. Waxa aa qabano kaamil haddaan dhaho bismillah 100 cajal oo noqonaa, laakiin bad waxyaalaha muhiimka eh waaye insha Allah. Soo se arkaysa sida caadadii dhaqanka ee subax markaa soo kacda qolkaaga iska kala hagaajinaysaa, iskala tootoosinaysaa. Meeshaasi tinac biir caano iyo masaasada iyo biyo kulul oo habeenkii aan mar u xareysto oo meesha soo dhigtay waaye. Waa qaaday, kadib markaa qaaday jikada geeyey. Okay, videoga shalay su-aalo badanaa ka imaaday oo su-aalo fiican waaye, su-aalo xumaahin. Abaayo aftiinkan igu aadan gorgoro xirto. Horta ani gorgoro weligay ma isticmaalin, mana ii taalo, laakiin Sabriin waa isticmaashaa, way u taalaa bad, laakiin anaga saas ma umaleyneynin. Anyway, dhib ma laha, aham shay sulaarna waa wadanay, diracna waa wadanay, laakiin way kasii qurux badan tahay gorgorada. Laakiin ani gorgoro dhan maba kasaay ka sheekeeya, had kadib inaan soo gato waaye. Waayo dabcan waa sii weynaanoyaa, fahanteen? Habar baa ahay, waa inaa gorgorona soo gataa insha Allah. Waa isku dayayaa dabcan, dhaadhaana u ekaa gorgorada markaa xirto, maba ii taalo horta bataatan. Soo laakiin waa isku dayaa inaan soo gato oo gurigana keensado insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waana ku mahadsantihiin sida qurux badan ay igu soo qorteen. Midda labaad, abaa qolka inaa usoo wareejisay muhiim ee ma ahan gabadha dhegeysay, waxaa ku dheji kartaa bahal aftiinka abaayo. I know, waa ogahay bahashaas IKEA waa kasoo arkay, laakiin qolkaas weynka waxaa la rabaa aayadooda in loo sharxa, number 1. Number 2, daaqadiisna weyweynta, aftiin waa qurux waaye, ciyaalka maku qurux badna isdhahay marka la hagaajinayo. Soo laakiin aayadooda marka loo hagaajiyo inigaaba arki doontiin qolka soo qurux ku noqonayo insha Allah. Sabrina loo hagaaji doonaa, waxyaala baa laisku tuutuusinayaa, waa amuuraha markuu noo hagaago dhagkaala arag qol qurux badan uu kusoo baxaya insha Allah. Waan niila sheergaray doonaa. Waxaa ku lahaa alxamdulilah, ilaa maanta iskale saaks waxnimo iyo caafimaad kusoo kacnay. Saa arkaysiin hooyo waliba iyo guri waliba iyo family waliba dhaqankood iyo caadadood waxaa waa qolka ciyaalkaas iska soo xaaqay, qolkayga xaaqay, dhexda dheeraa xaaqay, fadhiga u maado oo xalay aa ku tumanay, aasaan wasaq uu tagnay. Video netka habeenkiyaa sii duubay, kanne subaxdiyaa duubay, waa isku daray. Kan duhurkiina waxaa duubay maantaa duubay, kulligooda waa isku geeyey, waa isku daray, waa full routine ee saddexda waqti waxa aa qabsano waa insha Allah. Soo marka saa arkaysiin meeshaan Cuweymir bisa ordooyo, Cabiir iyo habarartoodana qolkay ku jiraan, anigana fadhiga iska hagaajinaya, daaqadaha u kala toosiyay, barkinta u jajafay. Waxaa ku dhaha meeshaas siita Cuweymir halkaa dhaa, waryaa iga fadhiisa halkaa, dhuqdhuq ma doonayey camalaa indhaha u shitay. Soo marka waa kasaa meeshaas iska fadhiistay, hal baaqul ee waa kalaa baaquliga xalay cabuulo loo cunay, meeshaa dha cambuulo salbukaa loo cunay, si loo wasaqeeyey maleysi kartiinaan ku dhahay. Family yaraan nahnay bad, laakiin alxamdulilah family badan camal aa u dhaqanaa maasha Allah, ilaa maanta iskale. Inta islaana oo nolol haysato nolol qurux badan Ilaaha u barakeeyo, inta haysana Ilaaha siiyo, anagana sidoo kale waxayna Allah noo barakeeyo. Qof waliba oo gurigiisa iyo farxadiisa iyo reereyntiisana oo caajis ama culeys ka saarana Ilaahay faxdi hala u furfuro. Gabdhaha xaamilayaasha ee foosha Allah nii fududeeyo, inta walacay walac Allah nii adkeeyo, inta hooyo oo ciyaal kaligood korsanayn Ilaahay hanii la koriyo oo Ilaahay hanii fududeeyo nolosha. Waxaa ku dhahay inta ciyaal naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah noo barakeeyo, waalidiinteena inta dhimata Allah u naxariista, inta noolna Ilaahay cimri dheer oo cibaado suuban Allah noo siiyo. Saa arkaysiin fadhigii saasaa kusoo bagay dhulka, xataa ilmaha waxaa waa liinta orange markaa siisid dhulkay ku tuutuurayaan iyo qaraha wasaq oo dhulka noqonaya. Soo istiraashadii ka faa'iidaystay waa iskaaga sii titira horay. Kadib jikadaas soo galay sida caadadii dhaqanka ee mal wax yar baa ugu soo Tuuraya ciyaalka, alxamdulilah. Meeshaana iska baashaalayaa. Maanta rooba noo da-ooy, jawigeena okay waaye. Subaxnimada Malaysia waxaa ku dhaha alxamdulilah, roobka adduunka noo da-ooy, maasha Allah tabaaraka Allah, allaahuma baarik. Ilaahay hanoo barakeeyo nimcadeena. Inta bil-aadan ama inta qof oo nimcada haysanin Ilaahay ha siiyo. Waxaa ku dhahaa qofbas wax si oo kusoo kacaa adduunka, layska warqabo, laakiin waxaa rajeynaa qof walba subaxdiisa inay u qurux badan tahay. Kadibna mal wixii saasa kusoo dhameeyey, qasab maa ilaa bilaa ugutim inaan tuso. Aniga waxaa soo samaystay sanjawiil ah ee ahayd saakii cashirka, sanjawiila lasoo sameeyey, la cabooyaa meeshaan. Waxaa ku dhahay kadibna suugadii adduunkii ciyaalka loo dalcayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaaha mahad iskale, alxamdulilah. Waxaa ku dhahay nolosheena saas bay step by step u daba socotaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Suugadii adduunkii markaa isku soo dardaro, aa soo shiilo, caraf caraf kusoo daro, waa daboolayaa. Xilligan waa qado waaye. Ilmihii quraac markaasii barqada ay kala seexdeen, aniga jiif iyo majiro hooya ah waxaa qabanahay, qadada kusoo tuuray, maasha Allah tabaaraka Allah. Qadada markaas soo kariyo saanaan kusoo karinaya insha Allah. Jikin iyo barandhadeena iyo adduunkeena waaye. Baasta macaroni kalkarsa oo karinayaa, maasha Allah. Ciyaalkii baastada aaday u jecel yihiin. Bariiskana isku kariska inta badan ma u kariya, ani kalkarisa u kariyaa. Kalkariska ciyaalku u roon yahay, waayo qoyaan qoyaan, dhanaan dhanaan, macaan macaan, barandho barandho, adduun waay mo weli baby waaye. Ciyaalkeyga aaday u yaryihiin. Soo marka waxaa waaye waxyaalaha jilacsana loo badiyaa. Soo marka suugadeenii way soo kartay, muddaa ka maqneen. Basal yaraa kusoo daray, tuun yaraa ku darayaa, kadibna qaandada u qaadanaya, qararac waa faraarinaya, kadibna daboolka rabrab ku siinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay mahadiis waaye, alxamdulilah. Qof walibna waxaa u rajeynayaa farxadii rareen, xoogeena iyo maalkeena iyo aqligeena Allah noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Inta islaamna sidoo kale u rajeynaya. Gabdhaha quruxda badan oo markay ducada arkaan ayagana iisoo duceey, aad iyo aadaan iiga mahadcelinayaa. Ilaahay sida isku jecelnahna adduunka aakhira kuwii isku jeclaada Allah naga dhigo, kuwii jannatul firdowsi ku kulmana dhammaanteena Allah naga dhigo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, aamiin yaa rabbi. Soo barandhadaa fiiriyey inay biseel tahay in kala xoogaa biseel waaye, maasha Allah. Waa sii daboolay, saas ee taa kama harin. Shan xab alaabaa wasaq ahayd meeshaan, shanta xab alaabaa soo qabtay, muftaa ka gediyey. Anaga waxaa waaye hal mar alaab zaa-id loo wasaqeeya waa duhurkii, laakiin subaxda alaab lama wasaqeeyo. Habeenkii alaabtii subaxda la wasaqeey la dhaqaa. Subaxda alaab dhaqoogeena wuu yaryahay, laakiin duhurkii iyo habeenkii waa qasab, alaabta waa dhaqanaa. Marka hadda waxaa waa duhur, waa xilligan alaabtii quraacdii iyo alaabtii qadadii, wixii wax lagu tutuntay, balaa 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 aa la dhaqooyaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa jadwal dhammaystiran oo kal iyo laab eh. Fiidiyoyaashan oo fuulka ah haddaad jeceshihiin isoo sheega, waa soo badinaya insha Allah. Ina igu support gareysiinana rajeynaya waxa aa qabanayo, maadaama hooyo iska ah oo guri joogta eh, shaqadeedana ay tahay YouTube. Alxamdulilah, inuu Ilaahay ii barakeeyo oo gurigeyga iyo awlaadeedan Ilaahay igu dhex xafido, wax i dulmiyin Ilaahayna oo i tusin, anigana mid wax dulmiso Ilaahay sidoo inuu iiga dhignaa rajeynaya, aamiin yaa rabbi. Mar waliba waxaa la adig kaligaa sharta ma laga magan galo, adi xataa aadana tahay, bil aadana tahay, adoona tahay, qalad waa gali kartaa. Soo marka baastadii sasog sukri waa soo miiray, qadaa meeshaan lasoo cun, waa lasoo baashaalay. Waxay noo tahay ku dhaha galabaa galnay, casri noo tahay. Meeshaana Cabiir qurux ila joogto, ushaan beebeeneeda ee ciyaalka lagu waabsadaa. Ayaantan Cuweymira madax adeego keena meelaha kokora iyo TV-ga. Marka usha arkan wuu ordaa, waryaa hadii la wuu ordaa. Soo Cabiira meeshaan fadhisa, ani meeshaan net videoyaashan qosolka badan iska daawanayo oo iga qabatay inaan iska daawado. Inta badan musasalaadkii Carabta oo badanaa, laakiin Soomaali hal maraa lugta mariyaa saan camal. Videoyaasha anada levelka ah iska daawada, iska jecel afani faniga eh. Marka laakiin waxaa ku dhaca Cuweymir waa kanaa soo ordaayo. Saabiriina noolma joogto, way naga maqan tahay, wareegay jirtaa iyo adeeg guriga cabaaray naga maqan tahay maanta. Waxaa ku dhaca adeeg gurigay doontay oo xoogaa leh, adeeg badan maaha too much, laakiin waxyaalo nagama maqanay doontay. Waatana irid shanqarteeda maqlay, kaamirada ku aadiyay, ayadoo ordaysa soo gasho qosleyso, waa soo daada aqwaana dhaa wo wax igu soo dhacale ma ogta ay taagantaa wixii war ah.
Ee igu gurtaa ku dhahay, anigana wixii war aahiya ku guray labadeena ku dhahay sheekada adduunkaa galnay waa is-su-aalownaa meeshaaniit yaa kusoo fiiriya, yaa fiirisa aa ka dhacday meeshaan. Waa iska kaftamayaa. Waxaa u diray soo waasay ee iyada xiiseynaysa jecleed. Waxay dhahaysaa wixii waa soo waayay maanta oo dhan saa u raadinaa, dhib malahanaa dhahay, iska dhaaf meeshuu yaala oo tilmaamaya maxaa waaye waxaas balaa balaa balaa. Sheekada iskaga galnay. Ciyaalkeygii already anaga intaa war ku hayna maxay sameynooyin kasiisiin bacdii ee fatashooyin oo aayadood keentay. Tuugo miyaa waaye tuugo. Warkaalii maxaa sameynaysiin? Cabiira lugaha si qaldan u fadhiisa, lugaha u toosiye. Yaa barbarooni loola haaday meeshaan, barandhaa noola keenay, yaanyaa la keenay, waa luu haaday, shiishiid balaayo. Yaa bismillah, wixii yaa kala xareeyay ilmihii gacantaa ka dhaqay. Cabiir already waxaa waa xilligay seexanaysa eed way naga seexatay, casho yaraa loo kariyey. Maasha Allah tabaarakallah. Cuweymir anaga cambuula karsanay salbuka eh. Ani maanta baastada ma ku qadeynin, soo taas waa marka habeenkii haddaanan oo qadeynin waxaa cunaa cambuuladeeda jadwalkeyga caadiga. Soo marka meeshaaniita cambuula weel ushu woo diido woo ooy waa ku tumaaha dhahalahaas cambuulo cun, halaha kale waa daadaadinahe. Soo marka soo u qeyqeylinayo wuu soo aamus wiilkeyga, cambuuladiyaa siiyey, kis cambuula ugu daray. Maadaanuu samray waxaa waaye xaqaada waayaa la qancinaa, ma fahanteen? Ciyaalka dhan waa iska canaan iyo iska qancis waaye. Aniga cunto oo la daadaadina iyo waxaas ilmaha kama yeelo, waa ku qayliyaa. Cuweymirna hadda 3 sano usii socdaa, canaanta inuu barto waa iyo wixii qaladkii saxda eh. Maasha Allah, se arkosiin dharaa meeshaan warwarooyaa. Dharkan galabtiyaa dhaqay, duhurkii camalaa dhaqay, galabtiyo ii qalalay. Galabtiina marka ma warwari kari, haddaa warwarooyaa, kal iyo laaba u kala hagaajinoyaa. Dharkaanaa dhameynaa kadib waxaa ku dhahay jadwalkeenii habeenkii wuu soo dhadhamaanoyaa. Cuweymira kartoon yar loo daaray si oo waxaa ku dhahay oo u seexdo, wax yariisa u dhiman, asagana wuu iska soo jeeday. Waxaa is dhahna ada hoolaa haysataa, Saabiriina jirkeeda hoolka heysay, adiga cisho iyo adduun iyo isa sameysanaysa, iska tukanaysa iyo timihii iska shalaysanaysa. Marka keligiis cidloo noqonaa, TV iskaaga shidaa. Kadib aniga waxaa ku dhahay alaabtana iska dhaqaa. Marka iska dhaq ani firkiyaa ku dhahay yaa tima shaleys iyo suulida la galaa, kaala araga ku dhahay soo cadeysanaa. Ilka biro hadday kugu xiran tahay iyo hadday kugu xirneenbo, anuu habeenka cadeysan jira, hadda 3 jibaar 4 jibaar aa cadeystaa. Wallahi ilkaha nadaafad xoogay rabaan. Soo waxaa ku dhahay maasha Allah tabaarakallah. Kadib meeshaaniti maxaa soo haray, maxaa la rabin, wixii kala fiifiiriyey, suugo yaraa meeshaas ku jirto waa xareeyey. Yaa wax yariis baa ku jujuray, waa kala daadaadiyey cambuuladii, waxaa ku shubay caag fridge-ka ku xareeyey. Anaga wax digsi ma lagu dhigo, wax kasta waa la kala xareeyaa. Waxaa ku dhaha iska jadwalkeenii le waa alxamdulilah. Kadib alaabtii asaan kusoo wada dhaqa, waa soo wada dhammeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa arkaysiin qashinkan waa qaadaa, banaanka iska keenaya. Soo marka videogeena intaas le waayabo. Famil kasta iyo guri kastan intaa inuu sameeyaa rajeynaya iyo in ka badan. Waxaa ku dhaha qof waliba noloshiisa Allah u barakeeyo, noloshiisa hadduu ku mashquulsan yahay qofkana wax ku muhiimsan malaha. Gabraa ii soo qortay, aad iyo aad kaaga mahadcelinayo qoraalkaada quruxda badan abaayo. Waa qasab inaan nolosheeda ku mashquulo, haddana nolosheeda ani kaliya maba ihiba. Maanta waxaa ku dhahay afar qofaan nahnay, nafteeda iyo labadeeda ciyaal iyo gabadha walaashee eh, afar maadaan nahna, afartaas nafaa mas-uul ka ahay. Waa inaa dadaalaa oo fikiraa oo gurigeyga iyo mas-uuliyadda isaaran iyo wax kasta isaaran aa ka fikiraa. Alxamdulilah. Waxaa ku dhaha dadka qaar waxay ku arkayaan adoo qoslaayo oo iska sheekeynaya, laakiin balse dadaalka aa maroosid iyo fikirka aa ku jirtid iyo hooyo adag inaad tahay wixii ka ogyihiin malahan. Alxamdulilah, ilaah maanta iskale, Ilaahay ayaa ii ogtaas iyo dadka i jecel. Qofku jecel waxaa waaye indhahaada iyo qalbigaada ayuu akhrisanayaa, qasab maaha afka inaa ka hadashid. Marar qaar waxaa jira indhahaada iyo qalbigaada ay hadlayaan. Soo marka waa kasaa tubadii adduunkii iska raaraacsiiyey, meeshaan istiraashayaasha iska leeriya, qashinkeena waa kaasaa oo maalintii oo dhan caagtaasiitii baca ka hooseyso aa lagu shubaa. Bacda meesha gelineynaa, waxa qashin dhan meesha iskaaga shubnaa, bacyaal yaryar waaye. Kadib halkaas inuu bacda iga bajiyaa diidayay, bacda kaligeeda waa qaadi karaa, balse waxaa isdhahaa saa intaa ku qaadi lahayd waxaa ku roon baaldiyo ku dulqaad. Soo shabaqa keligiis ma isticmaalno, shabaqa iyo baaldiga iyo bacda isdhexgelinaa. Marka waa kaasa insha Allah, saasaa ku qaadaya, banaanka geenaya. Video intaas ku egaa, bye bye, fi amaanillah.